Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa bulshaweynta gobolka Sool uga digay roobab dabaylo wata oo saadaasha hawadu sheegtay inay ku soo wajahan yihiin deegaanada xeebaha Somaliland, islamarkaana saameyn ku yeelan karaa gobolada iyo degmooyinka kale. Gudoomiyaha ayaa baaq dheer u diray bulshada gobolka Sool iyo dadka degan dhulka miyiga ah inay ka digtoonaadaan roobabkan duufaanada wata. Allah inaga haye.
Waxaan leenahay maalin wanaagsan. Ilaahay mahadii, guud ahaan gobolka Sool waxaa lagu waabariistay oo cirko cusub iyo nabadgelyo. Koobkii kubadda cagta ee 2019-ka Sool Cup oo isna runtii dhalinyaro badan oo 500 iyo dheeraad ah ay ka qayb gelaysay si nabadu ku dhammaaday. Waxaan leeyahay isboortigu naxli ma leh, xumaato ma leh, hirtaanyo ma leh, waa geemka la ciyaarayo. Ninkii cagtiisa soo saartaana soo baxaya, waana in laisu haniyeeya. Taas waa intaa. Ta kale waxa weeye, waxaan saaka shirkan u qabanay sharaa-id. Waa hal qodob, waa digniin aan doonayno inaan u dirno bulshada gobolka Sool. Digniintaasoo ah roobab dabaylo wata ayaa sida saadaasha hawadu sheegtay kusoo aadan deegaanadeena. Markaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Sool, roobabka dabaylaha wata ayaan rabnaa inaan digniin uga dirno. Waxaana rabnaa inaan ku dhaqmaan digniintaa si looga fogaado in dhibaata soo gaadho shacabkeena. Masiibada Ilaahay haynaga haye ka hortag bay leedahay, ee ka dabadekeedu macno badan ma sameeyo iyo kasoo kabashadeedu. Marka waxaan digniin u dirayaa dadweynaha gobolka Sool inay ka digtoonaadaan roobabka dabaylaha wata ee la saadaaliyey. Haddii Ilaahay inoo keeno in saameyntoodu si inooga yaraato. Waxaa roobkaasi sida la sheegayo, Ilaahay bay ku xidhan tahay waqtiga uu imaanayo, laakiin sida odoroska ama saadaasha ama la odorosayo, roobkaas Isniintu inugu soo beegan yahay. Isniintu waa Isniintu, ilaa Isniintu inugu soo beegan yahay ilaa Talaadada. Marka waqtigaasuu roobkaas kusoo beegan yahay, xeebaha dowlad bariga Soomaaliya aan jaarka nahay waa soo gaadheen qaarkood. Xeebaha dowladda Somaliland waa laga yaaba inay soo gaadhaan maantiyo. Marka wuxuuna roobka saameyntiisu ku badan yahay dhulka xeebaha ah. Innaga waxaa keliya la rabaa dee dabaylihiisa iyo duufaanihiisuba wayna soo gaari karaan, waana kusoo aadan yihin weliba deegaanadeena, deegaanada la calaamadiyey bay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay runtii laba dhowr meeloodba ha laga fogaado: meelaha dooxyada ah ee biyo mareenka, meelaha togaga ah ee biyuhu galaan, meelaha balliyada ah ee runtii biyuhu isugu soo ururaan ha laga fogaado. Reer miyiga waxaan leeyahay meelaha ka fogaada, caruuraha yarar ka ilaaliya, meelaha biyo mareenada o dhan ha laga fogaado, dooxyada, togaga, meel kasta oo runtii biyo mareen noqon karta ha laga fogaado oo dhani. Ilahay waxaan ka baryay subxaana watacaala wax walba isaga qadare inaanu masiibo rabaaniya oo roobabkaasi keensadaan iyo mid kale toona uu gobolkeena iyo dadkeennaba ka hayo. Hadduu roob inoo imaanayana waa u baahannahay Ilah roob khayr qaba oo ilaahoo mid duufaano iyo daad wax qaada aan lahayn baan ugu weydiisan.
Roobabkan duufaanada wata ayaa kal hore waxay saameyn xoog leh ku yeesheen deegaanada xeebaha Somaliland, iyagoona u geystay khasaaro naf iyo maalba leh. Walibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran.